Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filin xiise iyo xamaasad badan, laguna magacaabo Mongol Rises of Genghis Khan. Daawasho wacan, iskana taxadara. Qisada filimkeenu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo la joogo sannaddii 1172-dii, gobolka waqooyi galbeed ee dalka Shiinaha. Meeshaana waxaa ka talin jiray boqortooyo lagu magacaabo Tanguud, waxaana hoos imaan jiray boqortooyooyin yaryar. Waxaana meeshaas ku noolaa dhowr qabiilo oo Mongolian ah. Ninka boqorka u ahna waxay ku magacaabi jireen Khan. Loolanka u dhexeeya qabiilada iyo gaajada daran ee meesha ka jirta waxay sababtay muran joogto ah iyo dagaallo ay dad badan ku hoobteen. Mana ka jirin wax shuruuc ah waddanka Mongolia. Mongoliyankuna waxay baahi u qabeen hogaamiye hal adag kaasoo dadkooda mideeya. Yasuujina wuxuu ahaa mid ka mid a boqorrada yaryar ee kaaba qabiilada ah. Bilowga filimkana waxay wada safrayaan dhowr nin oo ilaaladiisa ah iyo wiilkiisa oo 9 jir ah, kaasoo lagu magacaabo Timojin. Ujeeddada safarkooduna wuxuu ahaa inuu wiilkiisa yar xaas u soo alkumo. Habeenkii markii la gaarana waxay u martiyeen qabiilo ay saaxiibo ahaayeen si ay u nastaan. Timojinna wuxuu ku mashquulsanaa xanaanaynta faraskiisa. Intaa kadibna waxaa u timid gabarh lagu magacaabo Boorte. Intaa kadibna Timojin iyo gabadhii way isbarteen, wuxuuna u sheegay ujeeddada safarkiisa. Markii ay gabadhu ogaatay in uu raadinayo gabar uu guursado, waxay si kalsooni leh ugu sheegtay inuu guursado ayada. Timojin aabbihiisna wuxuu rabay caruusadda gurigiisa loo soo guurinayo inay noqoto mid ka soo jeedo qabiilo xooggan siyaasad ahaan. Laakiin wiilkiisa oo marar badan ka codsaday inuu dooqdo qofta uu guursanayo, Yasuuji wuxuu u oggolaaday inuu doorto gabar ka mid a qabiiladii ay martida u ahaayeen. Ka hor intuusan dooran Timojinna waxaa loo sheegay inuu gabdhaha ka dhex raadiyo gabar lugo adag, waayo waxay aaminsanaayeen gabadha lugaha adag inay ninkeeda farxad siin karto. Intaa kadibna Timojin wuxuu sameeyey sidii loo sheegay, wuxuuna doortay Boorte. Labadoodiina waa la isku alkumay, waxayna midoobi doonaan 5 sano kadib. Intuusan bixin ka horna wuxuu u sheegay inuu si dhaqsiya leh ugu soo laaban doono, wuxuuna hadiyad ahaan u siiyey katiinad si ay ugu soo xasuusato asaga. Intaa kadibna markii ay ku soo noqonayeen tuuladoodii, Yasuuji iyo raggiisii waxay ku nasteen meel aad ayayna u taxadarayeen, sababtoo ah meel dhowr tillaabo u jirta waxaa joogay hogaamiyaha qabiil ayaga ka soo horjeeday iyo ciidankiisa. Isla markiiba ninkii ay xifaaltamayeen wuxuu soo diray nin baaquli caano ah sida, caanuhuna waxay calaamad u ahaayeen nabadda. Yasuujina sidoo kale asna boqorkii ka soo horjeeday wuxuu u diray nin caano sida si ay u wada cabaan. Intaa kadibna Yasuuji gacanyarihiisa ayaa wuxuu kula teliyey inuusan caanaha hor cabin asaga, maadaama aysan aamini karin cadowgooda. Laakiin Yasuuji ma doonayn inuu dhumiyo fursadda uu nabad ku heli karo shaki darteed. Intaa kadibna wuxuu cabay caanihii, sidoo kalena boqorkii kale asna wuu cabay. Kadibna waxay horay u sii wateen safarkooda, balse daqiiqado yar kadib waxaa ku soo booday xanuun, faraska ayuuna ka dhacay. Intaa kadibna wuu dhintay. Waxaana la ogaaday in laga faa'iidaystay daacadnimadiisa, caanahana sun loogu daray, sidaa darteedna uu u dhintay. Intaa kadibna Timojin wuxuu u tagay aabbihiis, da'diisa oo yareed awgeedna waxba muusan u tari karin. Qabiilkoodana waxaa caado u ahaa inay mar walba raacaan hadba hogaamiyihii xoog leh. Hadda hogaamiyahoodii wuu dhintay, waxayna rajaynayaan inay helaan boqor cusub si ay u soo aargutaan. Marka xigta waxaan aragnaa Timojin iyo hooyadiis oo ka qayb qaadanaya aaska Yusuuji. Kadibna guryahoodii iyo hantidoodii waxaa kala wareegay nin lagu magacaabo Takutai, kaasoo gacanyaro u ahaa boqorka. Timojin hooyadiisna waxay asaga u sheegtay in maalin maalmaha ka mida uu wiilkeeda dili doono asaga. Tagutayna arrintaas wuu rumaystay. Intaa kadibna wuxuu qorsheeyey siduu u dili lahaa Timojin. Intaa kadibna wuxuu soo qabtay wiilkii yaraa, wuxuuna cabbiray dhirirkiisa, wuxuuna xaqiiqsaday inuu weli aad u yaryahay. Marka loo fiiriyo dhaqanka Mongoliyankana waxaa mamnuuc ka ahayd in la dilo carruurta, waana sababta uu u badbaaday Timojin. Tagutayna wuxuu ballan qaaday inuu imaan doono dayrta xigta marka uu koro Timojin, markaana uu dili doono. Markii la gaaray xilligii dayrta, Timojin ma uusan haysan meel uu ku dhuuman karo. Intaa kadibna wuxuu soo xasuustay sanab lagu magacaabo Tengri, kaasoo ay aaminsanaayeen inuu caawin karo. Sidaa awgeedna wuxuu aaday buurta dahsoon.
Laakiin intuu waddada ku sii socday waxaa la duntay haro barafaysan, waxaana loo maleeyey inuu dhintay, balse waxaa badbaadiyey wiil lagu magacaabo Jamuka. Intaa kadibna Jamuka iyo walaalkiis ka yar Timojin waxay keeneen gurigooda, waxayna siiyeen cunto. Intaa kadibna Timojin wuxuu u mahad celiyey walaalaha naftiisa badbaadiyey. Kadibna wuxuu ayaga ka codsaday inuu walaal la noqdo. Sidaa darteedna waxay baaquli ku soo shubeen labadoodii dhiig, waxayna ku dareen caano. Labadoodana si wada jira ayay u cabeen, si midba midka kale uu ugu muujiyo daacadnimadiisa. Subaxdii xigtay, Tagutay iyo dadkiisu waxay raadinayeen Timojin si ay u dilaan. Intaa kadibna way soo qabteen, waxayna dib ugu soo celiyeen tuulada. Laakiin nasiib wanaag, Timojin weli ma korin. Intaa kadibna alwaax ayay qoorta uga xireen si asagoo maxbuusa uu u koro. Kadibna nin waayeela ayaa maalin walba cunto siin jiray wiilka yar, asagoo u naxariisanaya. Dhowr maalmood kadib ayayna dib ugu soo laabteen, mar kale ayayna cabbireen, welina waa sidiisii. Isla wakhtigaasna waxaa si lama filaana u yimid roob, qof walbana wuxuu ku xarooday gurigiisa. Ninkii duqa ahaana wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna xarigga ka furay Timojin, kaasoo u baxsaday dhanka buuraha. Intaa kadibna Timojin wuxuu buuraha dhexdooda ku arkay yey cad, kadibna waxaa ka furmay alwaaxii qoorta ugu xirnaa. Muddo sannadaha kadib waxaa la gaaray sannaddii 1186dii. Hadda Timojin wuxuu noqday nin weyn, balse weli wuxuu ka dhuumaalaysanayaa Tagutay iyo qabiilkiisa. Sannado badan oo ay raadinayeen kadibna waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan, waxayna mar kale qoorta ugu xireen alwaax. Hadda wuxuu noqday qof weyn, mana jirto fursad uu uga badbaadi karo cadowgiisa. Tagutayna wuxuu rabay inuu arko asagoo naftiisa ka baryaayo. Intaa kadibna Tagutay wuxuu go'aansaday inuu si xun u ciqaabo intuu uu si fudud ku dili lahaa. Ninkii waayeelka ahaa ee markuu yaraa caawin jiray Timojin ayaana weli quudinayo, wuxuuna ka baryayaa inuu naftiisa u turo si uu asaga uga aarguto cadowgiisa. Markuu habeenku madoobaadayna, Tagutay wuxuu keligiis u yimid Timojin si uu ugu jeesjeeso. Xilligaasna qof walba wuu mashquulsanaa. Timojinna wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna dilay ninkii asagoo adeegsanaya alwaaxii qoorta uga xirnaa. Intaa kadibna wuxuu iskaga baxsaday tuulada, mar kale ayuuna badbaaday. Intaa kadibna Timojin wuxuu isku diyaariyey inuu qabiilkiisa dib ugu laabto uuna u noqdo boqor. Laakiin marka hore waa inuu gurigooda keenaa aroosadda. Intaa kadibna wuxuu aaday qabiilkii uu gabadha ka guursaday 9 sano kadib. Boorto hadda way kortay, waxayna noqotay naag xooggan oo aad u qurux badan. Waxayna asaga u sheegtay inay sugaysay tan iyo markii asaga ugu dambaysay. Intaa kadibna Timojin waxay meher ahaan u siisay jaakad. Kadibna labadoodii waxay si wada jira ugu tageen hooyadii iyo walaashiis muddo sannadaa kadib. Qoyskooduna si kaliya laaba ayay u soo dhoweeyeen. Bisha soo socotana wuxuu doonayay inuu arooskiisa dhaco uuna rumeeyo mid ka mida riyooyinkiisa nolosha. Balse waxay mashaqo dhexda ka galeen maalin maalmaha ka mid a markii ay soo weerareen qabiilka Mankiid. Wakhti dheer ka horna Timojin aabbihiis ayaa hooyadiis ka soo afduubtay boqorka qabiilka Mankiidka. Wuxuuna asna wacad ku maray inuu ka aargudan doono, halkaana wuxuu u yimid inuu afduubto xaaska Timojin. Intaa kadib lamaanuhu waxay isku dayayaan inay goobta ka baxsadaan, laakiin Timojin waxaa lala helay fallaar. Intaa kadibna waxaa xaaskiisa afduubtay boqorkii ka soo jeeday qabiilka ay cadaawaddu ka dhexaysay. Markii uu Timojin caafimaadayna wuxuu doonayay inuu soo ceshto xaaskiisa, balse keligiis sidaas ma samayn karo. Intaa kadibna wuxuu aaday walaalkiis ay dhiig wadaagga ahaayeen ee Jamukaan. Hadda Jamukaan wuxuu noqday boqorka qabiilkiisa, kuwaasoo ahaa qabiil xooggan, wuxuuna ka aqbalay inuu caawiyo, balse sanad kadib ayuu hawsha la qaban doonaa. Sababtoo ah Jamukaan wuxuu ku mashquulsanaa midaynta qabiilkiisa. Markay sanad ka soo wareegtay kadibna labadoodii waxay isku diyaariyeen dagaal, waxayna soo kaxaysteen ciidamadoodii si ay u weeraraan qabiilka Mankiidka. Intaa kadibna waxay laayeen dhammaan raggii qabiilkaas, waxayna sidoo kale dhaceen hantidoodii inta aysan mid ka mid a aqallada aysan ka helin Boorte oo uur leh. Waxaana ag yaallay nin ay dishay meydkiisa. Timojinna wuxuu ayada u sheegay in ilmaha ay caloosha ku sido uu asagu leeyahay. Intaa kadibna wuxuu soo ceshtay xaaskiisii. Habeenkiina ciidamadu waxay u dabaaldegayeen guusha. Intaa kadibna Timojin wuxuu awooday inuu aruursado ciidamo fara badan.
Intaa kadib Timojin waxaa la weydiiyey inuu qaybiyo hantidii ay soo dhaceen. Timojin 10% nafsadiisa ayuu u qaatay, halka ciidamadiisina uu siiyey alaab fara badan. Weliba wuxuu u sii badiyey xoolaha raggii dagaalka ku dhintay qoysaskooda. Intaa kadib laba ka mid a ciidamada Jamukaan waxay go'aansadeen inay ku biiraan qabiilka Timojin, maadaama qof kasta oo Mongolian ah loo ogol yahay inuu hoos tago boqorka uu rabo. Balse Jamukaan arrintaas waxba kama qaban karin, wuxuuna u arkay in la khiyaanay. Muuqaalka xiga, askarta Timojin waxay arkeen nin isku dayaya inuu xado fardahooda. Intaa kadibna way soo oriyeen, kadibna si shil ah ayay ku dileen. Waxaana soo baxday inuusan tuug ahayn, wuxuuna ahaa Jamukaan walaalkiis ka yar. Dhacdadaas kadib Jamukaan wuxuu qorsheeyey inuu dilo Timojin, wuxuuna iska hilmaamay walaaltinimadooda. Intaa kadibna wuxuu gaashaanbuur la samaystay qabiil kale si uu u weeraro Timojin iyo qabiilkiisa. Intaa kadibna Timojin wuxuu ogaaday inuusan dagaalkan ku guulaysan karin, sababtuna waa tiradooda oo yar. Kadibna wuxuu goobta ka diray dumarkii iyo carruurtii, wuxuuna go'aansaday inuu dagaalamo. Kadibna wuxuu dilay dhowr nin oo ka soo horjeeday, ugu dambayntiina gacanta ayaa lagu dhigay. Jamukaanna weli wuxuu ugu yeerayaa walaal, asagoo ugu baaqaya inuu baryo si uu asaga ugu naxariisto. Mana uusan doonayn inuu dilo qof kibirsan oo awood isbidaaya. Sidaa darteedna wuxuu ka dhigay addoon, wuxuuna gacanta u geliyey dalaaliin si ay u iibiyaan. Intaa kadib Timojin iyo raggii dalaaliinta ahaa waxay jareen kumanaan mayl oo labadegaan ah si ay u gaaraan magaalo ay xukumaan qabiilka Tanguudka. Intaa kadibna waxaa loo soo bandhigay dadka si ay u iibsadaan, balse cidna maysan iibsan. Maalin maalmaha ka midana waxaa suuqa yimid sargaal sare oo ka tirsan boqortooyada, wuxuuna danaynayay inuu iibsado Timojin. Sidoo kalena waxaa la socday la taliyihiisa. Si kastaba ha ahaatee, Timojin wuxuu ayaga u sheegay inuusan asagu ku habboonayn in la addoonsado. Sargaalkuna wuxuu ku fikirayay in boqortooyadooda uu dhib u geysan karo Timojin, sidaa darteedna wuu iibsaday si ay dadka ugu maadaystaan. Intaa kadibna waxaa lagu xiray meel ay dadka oo dhan ka arki karaan si ay ugu madadaashaan. Maalin kastana waxaa soo booqan jiray wadaad sargaalka la taliya u ahaa si uu asaga cafis u weydiisto. Timojinna wuxuu odaga u sheegay haddii uu waayo xaaskiisa inuu burburin doono kiniisaddiisa maalintii uu bannaanka u soo baxo. Dhanka kale, Timojin xaaskiisa waxay ka raadinaysaa magaalada. Intaa kadibna wadaadkii ayaa waddada ku dhacay, meeshaas ayuuna ku dhintay. Nasiib wanaag, xaaska Timojin waxay meeshaas ka heshay katiinka ninkeeda, waxayna ogaatay in ninkeeda uu weli nool yahay. Kadibna waxay ka raadisay magaalada. Intaa kadibna Timojin waxay ka heshay meel dad badan ay joogaan, muddo dheer ayayna ku qaadatay inay ogaato meesha uu joogo. Isla habeenkaas waxay laaluushtay waardiyaha, waardiyuhuna wuxuu ka caawiyey Timojin inuu goobta isaga baxsado. Intaa kadib Timojin aad ayuu u yaabay markuu arkay wiilkiisa oo koray. Sidoo kalena xaaskiisa waxay u dhashay gabar labaad. Intuu maqnaana xaaskiisa waxay la noolayd nin kale si ay ilmaheeda u quudiso. Qoyskaana dib ayay u midoobeen, muddo bila ayuuna farxad kula noolaa qoyskiisa. Carruurtuna waxay jacayl u qaadeen aabbahood maadaama wakhtigiisa inta ugu badan uu ayaga la ciyaaro. Intaa kadib maalin maalmaha ka mida Boorto waxay Timojin u sheegtay in dhammaan Mangooliyaanku ay isku mid yihiin, waxna dhacaan dadkana ay laayaan. Hadalkaana wuxuu dareen geliyey Timojin. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu qoyskiisa ka tago si uu u mideeyo dhammaan qabiilada Mangooliyaanka ah, uuna hal xukun u sameeyo, xitaa hadday arrintaas ku qaadanayso si uu u sameeyo inuu kala barlaayo qabiilkiisa. Xukunkiisana saddex qodob ayaa aasaas u ahaa. Kow, inaan la dilin carruurta iyo haweenka. Labo, inay cadowgooda la dagaalamaan oo aysan isdhiibin. Saddex, inaan boqorrada loo dhiibin cadowgooda. Markii la gaaray sannaddii 1196dii, Timojin wuxuu wacad ku maray inuu midaynayo ciidamada Mangooliyaanka ah, uuna hal xukun hoos keenayo. Halka caqabad ee arrintaa ka hortaaganna wuxuu ahaa Jamukaan, kaasoo haystay ciidamo aad u fara badan. Maalintaana waxaa si kama dambaysa u dagaalamay walaalihii. Bilowga dagaalkan Jamukaan wuxuu soo diray dufcaddii ugu horreysay ee ciidamadiisa si ay u dagaalamaan. Timojinna wuxuu la soo baxay kaarto dagaal oo aan horay loo arag, taasoo sababtay in la laayo ciidamadii Jamukaan. Saacado badan oo ay dagaalamayeen kadib, Timojin wuxuu ku guulaystay dagaalka.
Waxaana badi gacanta lagu dhigay ciidamadii cadowga, waxaana ka mid ahaa raggii la qabtay Jamukaan. Intaa kadib ciidamadii la qabtay waxay addeeceen Tiimojin intii la dili lahaa. Kadibna wuxuu u mahad celiyey ayaga si ay u addeeceen khaankooda cusub. Intaa kadib Tiimojin wuxuu la taliyo ka dhigtay ninkii waayeelka ahaa ee asaga soo caawiyey. Hadda waxa keliya oo u haray waa inuu xukumo Jamukaan. Intaa kadibna walaaluhu way wada fadhiisteen si ay uga wada hadlaan waxa xiga. Jamukaanna wuxuu Tiimojin u sheegay inuu dili lahaa cadowgiisa hadduu booskiisa ku jiri lahaa. Taasina waxay caddaynaysaa in asaga iyo Tiimojin aysan isku mid ahayn, maxaa yeelay Tiimojin wuxuu asaga u oggolaaday inuu goobta isaga tago asagoo ixtiraamaya walaaltinimadooda, abuurayana kalsooni dadka dhexdooda ah. Intaa kadib Tiimojin wuxuu dib ula Midoobay qoyskiisa iyo labadiisa cunug. Markii la gaaray sannaddii 1206dii, wuxuu noqday boqorkii ay hoos imaanayeen dhammaan boqortooyooyinka Mangoolka ah, waxaana loo bixiyey Jankis Khan. Sida uu ballan qaadayna wuxuu dhisay boqortooyo awood badan, caasimadna wuxuu uga dhigay magaalada Tanguud. Sidoo kalena wuxuu booqday kiniisadda, sababtoo ah waxaa ka codsaday wadaadkii dhintay. Boqortooyada uu dhisayna waxay noqotay boqortooyadii ugu weynayd ee dhul isku furan ka talisa. Xukunkeedana wuxuu gaaray qaybo ka mida Yurub, Aasiya oo dhan ilaa Shaam. Filimkeennina halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay daada.